Kolley 7daas sanno waynu garanaynaa xukuumaddii jirtay iyo taageeradeennii. Maantaan maqlayaa xafiis gobolkan lagu lahaabaa dunsan.
7 sano ka hor ayay duntay oo dabeel iyo roob baa dumiyey. Solartii iminka waxay taalaa dowladda hoose iyo talaagadii halkani, karaashkii halkan ku yaallay naga dambeysa xoolaha lagu talaali jiray. Markaa xafiiskan riboodadeedii iyo dee waxaan ku uri warbixinahayga waxaanu gaarsiinay wasiiradii hore wasaaradda xanaanaha xoolaha soo maray, waxna kama qaban weli. Iminka wasiirka wasaaradda xanaanaha xoolaha, mudane Cumar Shacayb Maxamed, wuuna soo booqday xafiiska gobolka, wuuna soo booqday. Warbixintii waanu siinay inuu xafiiskaasi dumsan yahay, waxna waan ka qabanaynaa buu yidhi. Waxaan ku uri sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa jooga dad temporary oo halkan muddadaa iyo in ka badanba inta uu dunsanayay in ka horreysaba joogay oo aan weli shaqaalan oo aan shaqaale dowladda ahayn, laakiin dee kumeel gaadh kusii shaqeeya oon magaranaysa hay'adda shaqaalahuna qaadan. Afartaa qof ee jooga dawooyin laba tiim baan imika soo dirnay muddada bishan oo xoolaha xanuunsanayey, magaranaysa gobolka, gaar ahaan looda yar xanuun ku jiray, xoolaha kale oo caafimaad qabaan. Tiim baan halkan soo dirnay ka shaqeeya. Kadib dee xafiis lagu shaqeeyaa ma jiro, dee dadkii degaan oy dee ka shaqeeyaan ka guuraan ma jiro, laakiin xafiiska dee magaranaysa guriga martida
oo 7 sano dunsan. Kolley 7daas sanno waynu garanaynaa xukuumaddii jirtay iyo taageeradeennii. Maantaan maqlayaa xafiis gobolkan lagu lahaabaa dunsan. Waxaynu u baahannahay inaynu dhibaatooyinka jira aynaan qarsan. Gobolkan waa la tuhmayaa, gobolkan tuhun weyn baa laga qabaa. Ka Laascaanood jooga, ka Ceerigaaba jooga, ka Hargeysa jooga, intaba gobolka Gabiley barwaaqo in ay biyaha waxaan ku uri lugaha la galeen baa loo qabaa. Maantana waxaynu ka sheekaynaynaa xanaanadii xoolaha halkii ay ku shaqaynaysay oo dunsan baynu ka sheekaynaynaa. Isma qabanaya waxaas wax isqabanaya maaha. Maalin keliya cabasho laga soo gudbiyey oo aynu ka maqalnay miidiyaha ma jirto. Waynu qarsanayna, jeebadaynu ku ridanayna. Maanta isuduyoka isagoo xore sheegayo le u dusaya xafiiska. Intaasiba waa waxaynu soo wax soo kordhay weeye. Laakiinse waxaan anigu ku boorinayaa, war adeer, gacmo wada jir bay wax ku qabsan, wax ku qabtaan. Aynu wada jir wax ku qabsanno, yaynaan dhibaatooyinkaynu dul yaallay yaynaan qarsanin, yaynaan noqonin kuwo tuhunu laga qabo aan waxba gacmahooga ku jirin. Aynu ummadda u soo bandhigna waxa jira, nin walba shaqadiisa, wixii xukuumadda aynu xukuumadda kolley waynu garanaa. Maanta xukuumaddani way cusubtay, xukuumaddani way cusubtay. Waxaynu u baahannahay in dowlad hoose ahaan, degmo ahaan, gobol ahaan inaynu isku tashanno oo aynu wixii aynu qabsan karayno